Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba weydiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Waxaan ku falaqaynaa furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ee ugu dambeysay aan hawada ku kala maqnayn, 23-ka December 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegramka. Waan idinkala soo wadaagno xogii ugu dambeeyey muuqaalada dhinaca dunida iyo xaalku sida uu isu bedelayo. Like dheh, asxaabtada la wadaag, aragtida qaybta sur noogu reeb. Xaalka dhinaca Gaza markay noqoto, xaaladeedu waa ay xun tahay. Fiidnimadii xala ahaydne Raashaanku qaraar uusan jeclaysan ayaa golaha ammaanka la keenay, qaybtiisan golaha security-ga la yiraahdo. Waxaa kalifana waxay ahayd Imaaraadka Carabta ayaa iyo dunida Carabta ayaa waxay soo qoreen qaraar ay ku doonayaan in golaha ammaanku uu ansixiyo, laakiin qoraalkii lasoo qoray ee dunida Carabtu wadamadan codka vetoga leh ay u sheegtay oo ay tiri qaraarkaygu sidaan u qoray oo dokumentiyadii ay u dhiibtay, waxay noqotay in nimankii Maraykanka ay imaadaan Imaaraadka ay ku dhahaan: "Imaaraadow, inaa veto isticmaalo ma rabtiin mise waxaa rabtiin qaraarkan warka aan dhaho inaa qortaan?" Waxay noqotay in ay Imaaraadku dhahaan: "Warkaadaan qoraynaa." Hadday warkayga qoraysaan, waxaa waaye wixii oo dhan ayaa isbedelay oo kalifay in la isqabqabsado. Qaraarka waa loo codeeyey oo sagaal wadan ku dhawaad ayaa u codeysay. Raashaanku way ka aamuseen. Nimankii Maraykanku iyagu naftigoodu bedelay dhaqankii iyo wixii taariikhda la ogaay ama xurufihii laysku ogayna waa ay bedeleen, oo waxaa ka mid ahayd xaaladan dhinaca Gaza iminka laleeyahay raashin in la gaarsiiyo bis qaraar ah hala qaato, ay ka horeysay la yirahdo xabad joojin ha la sameeyo. Haddana maadaama Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qaybta golaha ammaanku ay noqotay in xuruufta laysku qabsado, raashaanku waxay dhaheen: "Annagu inaanu dhahno raashin ha la geeyo, diyaaraduhuna dul socdaan dadka, annagu diyaar uma nihin in Israa'iil qalinka aanu ugu duugno in ay xasuuqa Qasa sii wado." Maraykanku qaraarkan Imaaraadkane ay wataan waa dad walaala, dad dhiban ayuu taagnaa. Wuxuu taagnaa: "Waan dareemaynaa Imaaraadka iyo dunida Carabtu iyo dunida Islaamku in dhaawaca ay dareemayaan, laakiin in dhaawaca ay dareemayaan lagu dhayo wax yar iyadoo 10 kale oo dhaawaca isla sakankaas la geysanayo, annaga markay noqoto dhaqan bini aadamnimo ahaan Raashiyaan annagu ma dareemayno in macno weyn ay leedahay in maanta la yidhaahdo qaraarkaana la saxiixaa oo Raashiyaanku uu qalinku ku duugaa oo ah raashin degdega iyo macaawinooyin degdega Qazaha la gaarsiiyo, laakiin Israel duqeymaha ha wado oo uun iska xasuuq ha socdo. Annaga hadafkeenu wuxuu yahay in xabadda la joojiyo labada dhinacba, haddii ahaa lahayd dhalinyarada dhinac markay noqoto Alqasam iyo guutadana Xamaas guutooyinadeeda kala duwan iyo Israailiyiintan xasuuqa wadda ay joojiyaan. Annaga taas ayaa dunida u rabnaa." Maraykan ay hortaagan madaxdii waxaan saxiixaysa qaraarkanna waxa uu taagnaa safiirka u fadhiya Raashiyaanka golaha ammaankana uu arrintaasi uu taagnaa. Marka waxaan dareemi karaynaa xaalku inuu aada u xun yahay, islamarkaana dhinaca markay noqoto hadda qaraarkan kulleyba uu gudbay, laakiin uu ku gudbay oo qura aragti la yiraahdo. Qaraarku waa uu gudbay oo waa wadan ka hor imaaday oo cod veto saara ma jirin. Raashaanku iyo Maraykankuna way isaga aamuseen. Waan arki doonaa kulleyba, laakiin waxay ahayd uun arrin hoosta ay kaga jirto xuruufta la yiraahdo golaha ammaanku wuxuu ansixiyey in Israa'iil ay xasuuqa Qasa sii wado. Macnaha hadafka qaraarku kaas ayuu ku dhisan yahay, waana waxaa kalifay in nimanka Raashaanku ay dhahaan qalinkeenu ma qabto in dad la xasuuqayo aan dhahno xasuuqooda ha sii socdo. Sababtaas ayaan u diidnay. Mana idin dhahayna hadda veto waan u adeegsanaynaa oo waan idinka hor imaanaynaa, maadaama la ogyahay intaan in la keeno dunida Islaamka o dhan ay usoo jirba murxday. Waxaa loo jirba murxayana ay ahayd raashin geeya, laakiin xasuuqa ha socdo. Marka meel waxaa la joogaa, macnaha waa dareemi kartaa dhimasho oo si gaara noo saaran bulshada Islaamka markaanu nahay ayaa culayskeedu meesha ka muuqda. Barnaamijkeeni Duni Xora waxba kala duwan aan kusoo qaadanay intaan ayaan jeclahay inaan noogu soo afmeero. Adiga like, subscribe, share beri kaama gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaan, dad fara badan aanu gaarno. Eeba annagoo ku nool Duni Xora hana gaarsiiye. Idinkuna derbiga 100,000 pageka Crypto Somali Media Nagu sii tuura.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.